Sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay maalinkii la aasaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan baa laga xusay Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo qaybaha bulshada. Waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii booliiska Somaliland. Waxaanu halkan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweyne ciidan soo maray oo maanta ciidankii dhisay. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo isagana aanu hambalyeynaynaa jananka booliiska Somaliland oo runtii muddadii koobnayduu joogay Somaliland wax badan ka qabtay.
Marka hore waanu hambalyaynaynaa, si wacan baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa kalaanu leenahay halkan isagana waxaanu si gaara ugu soo dhowaynaynaa taliyaha qaybta oo ah taliyihii xaflad ciidanka Somaliland uu leeyahay gobolka Daadmadheedh kii koowaad ee ku qabta ah. Waxa kalaanu halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliska iyo shaqadiisa, taas oo ay guteen shaqadoodii oo ay ilaaliyeen wixii mukhadaraad lo odhan jiray, dhuxushii, amnigii. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, u salaamaya.
Waxaan mahad iyo sharaf u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda dowladda hoosan nahay, annaguna waxaanu aad iyo aad maanta u soo dhaweynaynaa sanad guurada 28aad ee ciidanka booliska qaranka Somaliland.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Jubba, kuwaasoo ka hadlay maalintan iyo micnaha ay ugu fadhido guud ahaanba booliiska Somaliland ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta runtii waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Marka ciidanka boolisku kolley marka guud ahaan marxalado fara badan buu soo maray oo kala duduwan, marba heer buu ahaa. Waxaan ognahay ilaa 13 janan, marka janankan maanta joogo lagu daro, 13 janan ayaa ciidanka booliska soo xukumay ilaa xilligii la aasaasay oo 93gii aan filayo inay ahayd, kow saddexdii bishii 11aad 93gii bay ahayd. 28 sana ka soo wareegtay. Intaaba ciidanka boolisku dee dalkunbuu la mid ahaa. Horumarka ummaddu ay samaynayso ee bulshadu ay samaynayso ayuu samaynayey.
Ciidanka boolisku waxa weeyaan ma aha nabadgelyada gudaha oo keliya kama shaqeeyaan. Ciidanka boolisku gudaha iyo difaaca xuduudaha dalkaba way ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan lafdhabarteenna ciidanka booliska aynu ku harsanayno nabadgelyada aan maanta ku naaloonayno, aynu ku deganay. Waa ciidan habeen iyo maalin ugu jira, aan fasax lahayn, aan xafiiskoodu xidhmin. Cid kasta oo muwaadina oo reer Somalilanah waa waxa laynagu majeerto. Waxaan leeyahay waa waxa laynagu majeertee dalalkan jaarka aynu nahay, cidda maanta aynagu majeerataa waa ciidankeena booliska.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.